Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray. Maanta waxaan inii hayaa qisad dembi baaris ah oo la yaab badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, channelkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya gebagabadii 2018-kii. Mid ka mid ah gobollada miyiga raacsan waxaa jiray looyar la yidhaahdo Abucali. Looyarkaasi waxa uu jiray da'dii kontameeyada, waxaana uu ahaa nin la ixtiraamo. Looyarkaasi waxa uu jeclaa badanaa dadka inuu kala dhex galo, dadka ayuu heshiisiin jiray. Hamigiisu dhaqaale ma ahayn, xataa dadka uu heshiisiinayo lacag kama qaadi jirin, ama dadku u doodayo ciddaan lacag haysan. Wuxuu ahaa looyar la jecel yahay oo dadku aad u jecel yihiin. Lamaanayaasha dhibaato dhex marto isagaa dhex geli jiray, heshiisiin jiray. Ciddii dhibaata haysato isaga ayay u imaan jirtay. Looyarkaasi waxa uu qabay gabar la yidhaahdo Ummu Cali. Da'deedu 40 sano jir ayay ahayd. Gabadhaasina gabar wanaagsan oo la ixtiraamo ayay ahayd. Qoyskuba qoys wanaagsan ayay ahaayeen, nolol iska caadiya dabiiciya ayay ku noolaayeen. Laakiin looyarka dhaqaalihiisu normalka ayuu ka sarreeyey. Waxaa lagu tirin karaa dadka hantiilayaasha ah ama taajiriinta ah. Looyarkaasi nin shaqadiisa si daacadnimo u guta ayuu ahaa. Mararka qaarkood xafiiska subaxii intuu tago habeenkii ayuu kasoo bixi jiray, sida uu dadka u kala maslaxayo, u kala xalinayo dhibaatooyinka haysata dadkaas, u kala dhexgelayo. Dadku aad bay u jeclaayeen. Looyar Abucali waa nin wanaagsan. Dadka magaalada uu degan yahay degan oo dhan way ixtiraami jireen. Ciddii caawimaad u baahanna way u imaan jirtay, kadibna waa uu caawin jiray. Laakiin galab galbaha ka mid ah waxa dhacday, looyarkaasoo xafiiskiisa jooga, ilbaabka xafiiskiisa ayaa lagu soo garaacay. Kadibna looyar Abucali ilbaabka ayuu furay, nin baaba taaganba. "Soo looyar Abucali ma tihid?" "Haa," buu yidhi, "waa aniga ruuxaygii. See wax u jiraan walaal? Soo dhowow, soo fadhiiso." Wuu soo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, "Haye, dhibkaagu waa maxay?" Waxa uu yidhi, "Looyar Abucaliyow, aniga dadka magaalada ayaan kaa maqlay inaad nin wanaagsan tahay. Dadkuna waxay ii sheegeen inaad adigu qoysaska dhibaata ka dhex dhacdo aad xalisid dhibaatooyinkooda." Waxa uu yidhi, "Ilaah baa wax xaliya, Ilaah baa dhibaatooyinka xaliya, laakiin anigu uun isku day baan sameeyaa. Ilaahay hadduu igu talagalo inaan ku guulaysto, ku guulaystaa. Haddii aanan ii qornay inaan ku guulaystana, kuma guulaysto. Ee walaal, dhibaatada ku haysata waa maxay?" Looyar Abucaliyow, "Aniga dhibaatada haysata waxa weeye, anigii xaaskayga ayaa isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, yara hadale xurgufaana dhex maray. Gabadhii way iga carootay, gurigii way ka tagtay, guriga qoyskooda ayay aaday. Halkaa markay tagtay, aniga gabadhii waan la hadlay. Kadib anigii gabadhii waan isfahanay, waan heshiinay. Waxay raalli ku noqotay inay ii soo noqoto, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa qoyska gabadha. Gabadhii ayay ii diideen inay aniga ii soo noqoto. Waxay dhaheen, ha ka yaabin inay gabadhaydu dib kugu soo noqoto. Gabadhuna waxay leedahay, aniga si aan kugu soo noqdo waa inaad qoyskayga qancisaa oo aad la hadashaa. Anigu waan ku ogolaa inaan kuu soo noqdo, laakiin aniga waalidiintay amarkooda kama hor imaan karo. Marka aniga dhibaatada ayay haysataa. Xaaskayga waan jeclahay, waxaan rabaa inay ii soo noqoto, laakiin dhibku ehelkooda ayuu ka taagan yahay. Dadkuna waxay igu dhaheen, qofka keliya arrinkaaga xalin kara waa looyar Abucali. Looyar Abucali u tag, arrimaha noocaas oo kale ah isaga ayaa xaliya. Looyar, waxaa rabtid waan ku siinayaa. Waxaan rabaa inaad gabadhayda dib iigu soo celisid, yacni xaaskayga aad dib iigu soo celisid." Looyar Abucali baa yidhi, "Walaal, ma intaasa?" "Haa walaal, dhib ma leh, hawshan anigaa gelaya, waan xalinayaa, wax lacagaana kaagama baahni. Laakiin maanta howl baa ii taallee, berri inooga dhig, berri ayaan hawshaada gelaya. Laakiin si aan berri kuu soo waco waa inaad taleefon lambarkaaga aad ii reebtaa." "Waayahay," buu yidhi Kaamil. Taleefon lambarkiisa ayuu Abucali u reebay. Kadibna waa la isisii macasalaameeyey, waa la kala tegey. Abucali howlihiisi maalintaa u yaallay ayuu qabsaday. Maalinta kale markii la gaaray, wuxuu ogaa in ay ballan u taallo. Ballantaasuu la galay Kaamil. Taleefonkiisa ayuu soo qaatay, lambarkii Kaamil ayuu soo garaacay. Waxa uu yidhi, "Kaamilow, maanta ayaan tegayaa, gabadhaa qoyskeedana waan u tegayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan gabadhaa kuu soo cesho, khayr rajayso. Laakiin waxaad ii sheegtaa qoysku halkay degan yihiin." Waxuu yidhi, "Qoysku waxay degan yihiin gobol heblaaya, beerta halkaa ku taalla ayay degan yihiin."
Marka beerta ugu tilmaamayo qoysku inay degan yihiin waa meel gobolka ka baxsan, gobolkana xoobaa ka yara fog. Se darteed Abucali wuxuu yidhi, waayahay, beertaasoo maahan, anigaa tegaya, qoyska anaa u tegin, gabadhaadana waan kaaga soo celinayaa, khayr rajeyso. Waayahay buu yidhi Abucaliyow, adaan kaa warsugaya. Abucali markaa wuu isdiyaariyey, kadibna waxa uu sii maray si uu usii raaco, usii weheliyeelo adeerkiis oo la dhaho Abu Maxamed. Abu Maxamed da'da 60 ilaa 65 ayuu jiraa. Adeer Abu Maxamed buu wuxuu ku yidhi, adeer Abu Maxamedow, waxaan rabaa inaad ii weheliyeeshid, qoys ayaan rabaa inaan u tago, nin ayaan rabaa xaaskiisa inaan usoo celiyo, qoys xoobaa yaroo khilaafadaa soo kala dhex galay. Marka gabadhii wiilku way heshiiyeen, dhibku wuxuu ka taagan yahay waa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha, ayagaan rabaa inaan la soo hadlo, soo qanciyo, adiguna iraac, ila soo qanci, arrinkan khayr iyo ajar ayaan ka helaynaa insha Allah. Waayahay buu yidhi adeer Abu Maxamed. Marka adeer Abu Maxamed baa yidhi, anigana sidaasay tahay faa'iida igu jirta, sababto arrinkaa qabanaysid waa arrin wanaagsan, anigana inaan garab ku siiyo waajib bay igu tahay. Labadoodii marka way israaceen, gaariga waxa wada ninka Abucali ahaa, safarka ayaa la galay. Sidaasay tahay meesha u socdaan masaafo ahaan markii la eego yacni ma badna, adigu ugu yaraan waa 50 ilaa 70 kilomitir weeye. Hal saac baa loo socdaa, hal saacna waa lagaga soo noqdaa. Marka meeshii markay aadeen, xaaskii Abucali, Umu Cali, guriga ayay ninkeedii Abucali ku sugaysay. Isaguna markuu sii baxayey tafaasiisha wuu usii sheegay inuu qoys yacni dhibkaas ka dhex jiro inuu soo xalinayo. Ayadu marka guriga ayay ku sugaysay. Arrinkaa saacaddii koowaad baa kasoo wareegatay, saacaddii labaad, saacaddii saddexaad, saacaddii afaraad. Umu Cali way yaabtay, waayo ninkeeda Abucali guriga ayay ku sugaysay. Waxaana uu ku yidhi, hadday ugu badato 3 saac ayaan maqnaanaya, ka badan ma maqnaanayo. Way yaabtay, waxay tiri, aa ninkaagu ilaa wakhtigan ma maqnaan jirin, wuxuun ayaa jira. Taleefankeeda ayay soo qaadatay, lambarkiisa ayay garaacday, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah lambarkiisa waa uu xiran yahay ama waa uu dansan yahay, haddaba sidaa u taqaanid. Markay aragtay lambarkiisa inuu dansan yahay way yaabtay, waxay tiri, lambarkiisa maxaa damiyey? Ninkaaga markuu guriga ka baxayey taleefankiisu wuu dabaysnaa, taleefankiisana dee si deg deg ah dabka uguma dhaco, batariga ku jira waa batari originaal ah, aad bay u garanaysaa taleefanka ninkeeda. Way yaabtay, taleefanka ninkayga see yacni deg degan dabka uga dhici karaa? Macquul maahan, ma isagaa iska damiyey? Cabaar kadib ayay ku celisay, laakiin taleefanku wuu dansan yahay. Waxay tiri, iska sug, wax walba ayaa dhici kara, waxaa dhici karta hawsha shirkeeda inuu ku habsaamay, maadaama gabar iyo ninkeeda la isku maslaxayo, arrinku inuu dheeraadaa dhici karta. Way sugtay, siday saacadda u socotay 12-ka habeennimo ayay gaartay. Way yaabtay Umu Cali, waayo ninkeedu xilligaa ma maqnaan jirin. Se darteed taleefanka ninkeeda ayay wacday, waa uu xiran yahay. Kadibna taleefanka adeerka Abucali ayay wacday, Abu Maxamed, isaga ruuxiisana taleefankiisu wuu xiran yahay. Arrinkaasi argagax ayuu ku abuurtay. Isla markaba taleefanka Abucali walaalkii ayay garaacday. Waxay ku tiri, Abucali walaalkii, war ma haysid? Walaalkaa ilaa hadda guriga kuma soo noqon, taleefankiisana wuu xiran yahay, siduu saaka u baxay weeye. Ninkayga Abucalina xilligan ma maqnaan jirin, macquulna maahan meel inuu xilligaa sidan oo kale weligii ugu daahay. Waxuu yidhi, waayahaye, xagee ayuu aaday Abucali? Waayahay. Waxay tidhi, saaka ayuu howl u baxay, gabarya ninkeed ayuu rabay inuu isku soo maslaxo, arrinkaas soo xaliyo, qoyska kala dhex galo. Laakiin haddii uu shirka yacni xataa ku dheeraaday, dee shirku intaasoo saac ma qaadan karo, wuu ila soo hadli lahaa. Ninkayga Abucalina hadduu saacado iga maqnaado wuu isoo wici jiray, halkaasaan ku maqnahay, waan kuu imaanaya xaajiyo, xaalka inoo soo deji, ama waan baadayaa. Yacni markii hore meeshu hadduu xataa seexanayo oo ku baaday wuu iisoo sheegay, laakiin hadda wax fariinaa kama hayo. Arrinka aniga inuuna isoo wicin muhiim maaha iyo inuu taleefankiisu dansan yahay, laakiin arrinka kaloo aan la yaabay waxa weeye, adeerkaasoo garan maysid Abuu Maxamed ayaa raacay saaka, isagana taleefankiisa markaan wacay wuu dansan yahay. See macquul ku noqon kartaa in labadooda taleefanba ay wada xiran yihiin? Arrinkaasi shaki buu aniga igu abuuray. Waxaan u malaynayaa walaalkaa marka inay wax ku dhaceen. Marka Abucali walaalkii baa yidhi, dhib male, anaa dumaasha hadda soo tegaya, guriga kugu imaanaya. Waa uu soo tegey Abucali walaalkii, isaga iyo carruurtiisii iyo qaar kale ay Abucali wax wadaagaan, guriga ayaa la yimi. Haye Umu Caliyey, wax warbixinoo soo korodhay ma jirtaa? Maya ayay tiri, warbixin ima soo gaarin kale. Marka Abucali walaalkii waxa uu bilaabay inuu taleefanka walaalkii garaaco, waa uu xiran yahay.
Taleefanka adeerkii sidoo kale. Ummu Cali baa tiri, ha isku wareerin arrinkaa, anigaa ku daalay sida aan u garaacayay, ee waxaa muhiim ah inaan dadka waa weydiino. Dadka uu Abucali saaxiibka la yahay ayay weydiiyeen saaxiibada Abucali: Abucali mayna soo garaacay? Mayna lala soo hadlay? Hawlu aadami idiin sheegay? May, ayay dhaheen. Abucali keliya waxaan ognahay in qoys isku maslaxayay, sa darteed qoyska arrintooda maslaxadda isagoo ka raadinaya inuu safar u galay. Markay arkeen Ummu Cali iyo Abucali walaalkii xaalku inuusan sahlanayn, Abucalina sidaa lagu la'yahay, way soo tageen. Xarunta booliska ayay yimaadeen. Waxay dhaheen, waxaan la'nahay looyar Abucali. Markaa taliya xarunta joogaa yidhi, see yacni waxu jiraan looyar Abucali ah, nin looyaraa see u weydeen? Meeqa saac ayaa la'dihiin? Waxay dhaheen, 12 saac ilaa 14 saac meelahaas ayaan la'nahay. Waxa uu yidhi, ninkaas waa nin weyn, waa nin looyar ah, shaqooyinka laga yaaba inay ku cuslaadeen, inuu meelo kale tagaa dhici karta. Marka dee qof 12 saac la la'yahay lama dhihi karo qofkaasi waa uu maqan yahay. Ummu Cali baa tiri, idhegayso askari, aniga ninkayga dabeecadiisaan aqaanaa, wuu isoo garaaci lahaa, xaalkaygu iga waraysan lahaa, laakiin imana soo garaacin. Taleefankiisa markaan wacayna taleefankiisu waa uu xiran yahay. Taleefankiisuna dab la'aan ma ahayn oo markuu guriga ka baxayay taleefanku u dabaysnaa. Arrinka kaloo iyaabgeliyey ayaa waxay tahay, isaga waxaa la socday adeerkii. Adeerkii taleefankiisa markaa wacayna waa uu xiran yahay. Markaa askarigii baa yidhi, dhib ma leh, anigaa wacay, lambaradooda isii. Lambaradii ayay siisay, wuu garaacay, mise labadooda lambarba way xiran yihiin. Askarigii baa yidhi, ee dhegaysta, aniga xilligan baaritaan kuma dhaqaaqi karo, waayo shakhsiga lumay ama la la'yahay ma ahan ilmo yar, waa qof weyn. Marka qof weynna in la baaro waxay sharcigu dhigayaa 48 saac kadib in baaritaan lagu sameeyo. Hadduu ilmo yar ahaan lahaa macquul, laakiin waa qof weyn, waxaa dhici karta meel inuu aaday. Annaguna intaan howlgalka ku dhaqaaqno baaritaanka samayno, haddii ka waran isagoo hawl ku jiro, shaqo ku jiro, aan faraha la galno, arrinkaasoo isaga naxdin ku noqon mayso. Sharcigu markama dhigayo isla markaba inaan baaritaan ku samayno, ee waan sugaynaa, adigana khayr rajayso. Waayahay bay tiri Umma Cali. Guriga ayay ku noqotay. Waxay rajaynaysaa inuu ninkeedu soo noqdo, laakiin ma soo laaban. Ayaduna mar walbe cadaadis, ayaday walaalka Cali waxay cadaadis saarayeen booliska, ilaa markii dambe booliska uu go'aan ku gaaray inuu baaritaan ku dhaqaaqo ayadoo ayna dhammaan 48 saac. Marka boolisku waxay isdhaheen waxaa dhici karta maadaama ninkani gaari ka haystay in isagoo gobolka u socda gaarigii shidaal ka goostay, ama shil gaari galay, ama gaariga uu ka xumaaday. Gobolku Abucali aaday ayay booliska aadeen, baaritaan bay kusoo sameeyeen, laakiin gobolkaas markay tageen gaariga Abucali kalama kulmin. Meeluu aaday kaalisha gaariga Abucali. Abucali lama hayo, gaarigiisa lama hayo, sidoo kalena ciddii gaariga la saarneyd lama hayo, oo adeerkii baa la saarnaa, adeerkiina lama hayo. Boolisku marka waxay isku dayeen inay taleefanada tixraac ku sameeyaan, laakiin labada taleefanba way dansan yihiin. Tixraac haddii lagu sameeyana taleefanadu meesha yaalin lama helayo, maadaama taleefanku uu dansan yahay. Hadduu daarnaan lahaa macquul ayay ahaan lahayd. Sa darteed boolisku si kaste ayay u baareen, meel kasta ayay baaritaan ka sameeyeen, laakiin wax caddayn ah ma aysan helin halka ay ku sugan yihiin Abucali iyo adeerkii Maxamed. Boolisku baaritaanka ay iska wadeen, laakiin baaritaanka wax natiijo ah kama gaarin. Boolisku way soo tageen, guriga Uma Cali bay yimaadeen. Uma Cali bay waxay ku dhaheen, Uma Caliyey, macluumaad ninkaaga haddii aad ka haysid nasi, ma jiraa cid aad ka shakisan tahay aad is leedahay dee ninkaaga dhibaato ayuu u geysan karaa? Ma jiraa cadow uu ninkaagu leeyahay? Ma jiraa qof ay hadda ka hor isqabteen? Ma jiraa idinku qof aad cadow isku tihiin? Uma Cali ayaa tiri, maya, intaasba ma jiraan. Ninkaygu nin wanaagsan, looyar ah, dadku ay jecel yihiin, dadkana si bilaasha ugu shaqeeya, caawiyo oo garab siiya ayuu ahaa ninkayga. Marka dadka dariska haddaad weydiisaan wanaaggiisa uunbay xataa inii sheegayaan. Booliska baa dhahay, dhib ma leh, wixii warbixinoo soo cusboonaata waa inala soo wadaagaynaa. Boolisku way soo tageen, dadka dariska ayay wareysteen, laakiin dadka dariska ah sida Uma Cali sheegtay dhammaantood wanaaggiisa uunbay ninkaas sheegayeen, inaysan cidna isqaban, cidna xumaan kala dhexeen. Qof walboo dariska ka mid ahna uu aad u jeclaa ninka, la ixtiraami jiray uun ayay sheegeen. Booliska markaa wax caddaynaa way waayeen. Marka maalimuhu sida u socdeen, arrinkaa markay ka soo wareegatay 3 maalimood, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, waxaa jiray nin ari raaca ah. Ninkaas marka Ariga ayuu soo kaxeeyaa, meelaha cawska iyo dhirtu ku badantahay ayuu keenaa. Ninkaa marka wiil yar ayaa ariga la soo raaco u dhalay, isaga iyo wiilkiisa oo wada socda. Wiilka marka wuxuu bilaabay riyo cararay inuu baacsado. Riyahaas ayuu eryooday. Riyaha markuu eryooday, isagoo meel maraya, wuxuu arkay nin meyd ah oo meel yacni halkuu riyaha ku eryoonaya agteeda yaalla. Ninkaasna rasaas ayaa ku taalla. Wiilkii yaraa aabbihiis ayuu u qayliyey, aabbihii ayuu u yeeray, aabbihii ayaa u yimi. "Wiilkayga, maxaa kugu dhacay?" "Aabe, qof meyda ayaa halkan yaalla." Wuu eegay odaygii, wuxuu arkay nin la dilay oo rasaas ku taallo. Isla markaba xarunta amniga ugu dhoweyd ayuu wacay, arrinka ayuu u sheegay. Booliska ayaa meesha yimi, way soo gaareen, baaritaan ayay ku sameeyeen, laakiin wax caddayn ah kama helin. Shaqsigaa meydkiisa way qaadeen, hosbitaalka ayay geeyeen dhakhtarka sharciga si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtarka sharciga ahaa waxa uu sheegay sababta geerida meydakan in uu yahay, yani in ay tahay rasaas lala dhacay. Sidaasay tahayna ciddii rasaasta la dhacday markii hore ay gacan isku qaadeen, yacni ninkan iyo qofkii rasaasta ku dhuftay way isdagaaleen, xoobaa ayay isjiitiiteen. Sidaasay tahay shaqsigan meydkiisa la helay waa kuma? Marka shaqsiga dharkiisa, qaabkiisa, waxaasoo dhan lagu salleeyey, boolisku waxay ogaadeen in uu yahay looyar Abucali. Si darteed waxay la hadleen xaaska Abucali iyo walaalka Abucali si shaqsigan loo xaqiijiyay inuu Abucali yahay iyo inuu shaqsi kale yahay. Si darteed Abucali qoyskiisa ayaa meesha yimi oo xaaskiisa ay la socoto. Markay xaaskiisa aragtay way iska oyday, waxay tiri: "Waa ninkayga Cali." Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa wey cidda Cali dishay? Booliska ayay dhaheen: "Yaa dilay Abucali? Cidna weligii dembi kama gelin, cidna weligii dhibaato uma geysane, yaa wey cidda sidan oo dhan u dishay arxan darrada ah?" Boolisku waxay dhaheen: "Annaga ruuxeenna ma garanayno, laakiin ilaa hadda baaritaan ayaan wadnaa, waxaan rajaynaynaa inaan soo helno qofka uu dilaagu yahay." Marka Umma Cali baa tiri: "Ninkayga Abucali waa soo hesheene, adeerka Abu Maxamed ma soo hesheen meydkiisa?" "May, ma soo helin, isagana waan baaraynaa." Boolisku meesha waxay ku noqdeen laga soo helay meydka Abucali, bal in halkaa laga helo Abu Maxamed, sababtaa ninka haddii meydkiisa halkaa laga helay, waxaa suuragal ah gaarigiisii iyo adeer Maxamedna in halkaa laga helo. Boolisku marka goobtii meydkaa laga helay oo dhan bay baareen, laakiin si kastay u baareen gaarigii Abucalina ma helin, adeerka Abucalina lama helin. Si kastoo loo baaray, meeluu ka dhacay kaala sheeg. Booliska marka waxay isdhaheen waxaa dhici karta arrinkan dilka inuu ka dameeyo adeerka Abucali, waayo waxaa dhici karta maadaamay labadoodu isla socdeen inay iskhilaafeen, kadibna Abu Maxamed wiilku adeerka u yahay Abucali uu dilay, sida darteedna gaariga ula baxsaday. Markay arrinkaa booliska ay dhaheen, Ummu Cali iyo walaalka Caliba way ka diideen arrinkaa, oo waxay dhaheen Abu Maxamed nin wanaagsan oo ehludiina ayuu ahaa, lagama yaabo inuu waxaa sameeyo, kama suurtoodo, waayo isaga iyo Cali saaxiibo ayay ahaayeen markii laga soo tago inuu yahay wiilku adeerka u yahay. Se darteed waxaa dhici karta Abu Maxamedna inay dhibaato gaartay, ama ciddii dishay Abu Cali inay dhibaato u geysatay ama afduubatay, waxaasoo dhan ayaa dhici kara ayay dhaheen. Laakiin boolisku hariya habeenba ma seexan, shaqadooda ayay wateen. Se darteed ayaguna si kastay wax u baareen, wax natiijo ah way gaari waayeen. Laakiin 2 maalimood kadib arrinkaa, waxaa jiray nin beeraley ah. Subaxdii beertiisa ayuu usoo kallahay si uu beertiisa u falo, dalagga iyo waxyaalahaas u kala hagaajiyo. Beerta markuu is yidhi sidaa usoo gal, wuxuu arkay mara geed hoostiisa taalla. Wuxuu is yidhi: "Marada ayaa halkaa keenay, bal soo eeg." Laakiin markii uu meesha ku dhowaaday, wuxuu arkayay maraba ma ahan ee geedka hoostiisa waxa yaalla waa shaqsi meyd ah oo xabad lagu dilay. Shaqsigaas yaa weeye? Lama garanayo. Ninkii xarunta booliska ugu dhow ayuu wacay, arrinka ayuu la wadaagay. Booliska ayaa meesha yimi, shaqsiga ayay ka soo qaadeen, baaritaan ayay ku sameeyeen bal inay shaqsigaa cidda uu yahay ogaado, laakiin aqoonsi iyo waxaasoo dhan ma wadan. Markii hore markii Abucali la helayana aqoonsigiisii waxaasoo dhan yacni ma wadan. Shaqsigaa markii lasoo qaaday, hosbitaalka la keenay, waxaa la ogaaday sababta geeridiisa dhakhtarka sharciga markii loo keenay in xabad lagu dilay, laakiin shaqsigaas waxaa la ogaaday inuu yahay Abu Maxamed. Haddaba boolisku markii hore waxay ka shakisnaayeen in Abu Cali uu Abu Maxamed uu dilay, laakiin hadda labadoodii oo meyda ayaa la helay. Yaa wey marka labadooda cidi dishay markii laga soo tago dee Abu Maxamed?
Ilaa ninkii laga shakisanaa oo islahaa lislahaa Abu Cali isagaa dilay, meydkiisi baaba lasoo helaba. Arrinkaasi booliskii jaahawareer ayay ku abuurtay. Se darteed taliyihii kiisa kan gacanta ku hayay, taliya caqli badan buu ahaa, waa uu soo tegey. Ummu Cali ayuu u yimi. Wuxuu yidhi: "Ummu Caliye, idhigayso, adeer Abu Maxamedna waa la dilay, ninkaaga Abu Calina waa la dilay. Marka taasi waxay caddaynaysaa dilka inay cid kale ku lug leedahay. Marka waxaan rabnaa warbixin kooban inaan ku weydiino. Ninkaagu maalinta kow sababtu u baxay waa noo sheegta, waxaa tidhi inuu qoys soo kala maslaxo ayuu baxay, laakiin yaa weeye cidda shaqadaa u dirsatay? Yaa weeye cidda u timi?" Waxay tidhi: "Kolba shaqsiga u yimi aniga ma garanayo, wejigiisana ma arag, laakiin ninkayga wuxuu isiiyey halkuu degan yahay iyo magaciisa." Macluumaadkiisa ayuu la wadaagay. Ninka magaciisa Kaamil baa la dhahaa, xaafadda 105aad ayuu degan yahay ee ku taalla bariga magaalada. Masaas ahaa. Boolisku way soo tageen, xaafaddii ayay yimaadeen, ilbaabka ayay garaaceen, gabar baaba ka furtayba. Gabadhi waxaa lagu yidhi: "Adiga ninkaagu ma Kaamil baa ku qaba?" Waxay tiri: "Haa, Kaamil baa i qaba." "Waaye haye, adigay Kaamil miyaydan isku dhicin?" Waxay tiri: "Anigii Kaamil ah goormaan isku dhacnay? Aniga gurigeygaba kama tegin, gurigeyga ayaan joogay. See macquul ku noqonaysaa adigii Kaamil iskuma dhicin, guriga reerkaaga ma aadin, kadibna reerkaaga markaad heshiiseen adigii Kaamil sooma dhihin gabadha iyada kuu soo celin mayno?" Waxay tiri: "Waxaas aa sheegaysaan oo dhan aniga ma fahansani, aniga reeraan aaday ma jiro, ninkayga Kaamil ayaan xaafadda la joogay." "Waayahay, waayahay," baa layidhi. "Ninkaa Kaamil aawe?" "Guriga gudihiisa ayuu ku jiraa." "Booliska orod noogu yar." Way baxday, Kaamil bay u yeertay. Kaamil isla markaa isagoo hurdo ka soo kacay oo dhaadhacaya ayuu u yimi booliskii. Markuu sidaa u eegay, askar baaba taaganba. Wuu argagaxay. "Taliya, see wax u jiraan?" "Kaamilo, adaa ogaan doona sida wax u jiraane, ina soo bixi." Sida loo waday xaruntii dembi baarista ee qaybta booliska ka mid ahayd ayaa la geeyey. Kursi ayuu la fadhiistay dembi baarihii. Waxa uu ku yidhi: "Kaamilow, i dhegayso, ninkaas sababtaad ku dishay Abu Cali iyo Abu Maxamed waa maxay?" Kaamil baa yidhi: "Taliye, aniga ma dilin Abu Cali iyo Abu Maxamed ba. Adeer, wax ma kuu sheegnaa? Dembiile kasta markii su-aasha la weydiiyo oo kale waa uu ka meereystaa, oo hadduu dilaaya xataa wuxuu dhahaa aniga dilaamaahi. Adiga arrinkaas wuu kugu cad yahay, adigaa u yimi ninka Abu Caliya, waxaad tiri xaaskaygii anigaa isdagaalnay, kadibna reerkeedii ayaan ka soo ceshan lahaye, reerkeedii iga soo celi. Laakiin arrinkaasi been weeyaan, been baad ka sheegtay, waayo adigii xaaskaaga isma ayna dagaalin, xaaskaagana waatan guriga kuu joogta, waxayna tiri aniga reeran aaday ma jirto, ninkaygu siduu iisoo guursadayba dee guriga ayaan joogaa. Marka adigu sababtaa beentaa ugu sheegtay Abu Cali waa maxay? Qorshaha lagu dilay Abu Cali adaa ka dambeeyey, taasina waxaa caddaynaysaa inaad adigu dishay." Markii la cadaadiyey Kaamil uu arkay inaysan jirin meeluu u baxsado buu yidhi: "Taliye, xaqiiqada ayaa ah aniga ma dilin Abu Cali iyo Abu Maxamed, laakiin waxaa dilay saaxiibkii Qasaam." "Yaah," baa liyi, "Qasaam ah? Haa, Qasaam yaa weeye?" Qasaam waxa uu iska leeyahay mid ka mid ah dukaamada lagu iibiyo alaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-upka, kareemada, cilaamada iyo waxyaalahaas dukaan lagu iibiyo ayuu leeyahay. Sidoo kale ninku waa sawir qaade, waa photographer, sawirada ayuu qaadaa. Waayahaye, ninkaasiyo Abu Cali maxaa isku keenay? Yacni kala shaqo weeye. Ninkaasi howlaha ayuu ka ganacsadaa, ninkanna waa looyar. Wuxuu yidhi: "Taliye, ninkan la dhaho Qasaam, maadaamuu dukaan shoppingka lagu iibiyo uu leeyahay, alaabaha dumarka laisku qurxiyo, dukaankiisa dumar fara badan baa yimaada, kareemaday ka qaataan, sidoo kale waxay ka qaataan cadarada, cilaamada, waxyaalahaas ay ka qaataan. Marba alaab cusub ayuu keenaa. Dumarka waxaa ka mid ah oo alaabta cusub uu keenaba islamarkaba ka qaata waa xaaska uu qabay Abu Cali ee Ummu Cali weeye. Ayadu waxay u timaadaa Qasaam, kareemaday ka qaadataa, cilaamada, cadarada, macaamiil ayay la ahayd. Qasaamna qiimo jaban ayuu ka siiya ayada. Macaamiishiisa ugu weyn bay noqotay. Mar kasta ayay u timaadaa, alaab cusub hadday u dalbo alaab ayay ku darsataa, waxay dhahdaa alaabtaasi alaabtaa ii dalab, ii keen." Maadaamay macaamiil isku wanaagsan ay noqdeen, marka mararka qaarkood waxaa dhacda Umu Cali ninkeeda Abu Cali baa soo kaxeeya, meeshan ayuu keenaa, shoppingka ayuu la iibiyaa. Sidaa darteed maadaamuu dee ninkeeda uu soo kaxeeyo, kareemada markay gadanayso uu ag taagan yahay, ninkanna ay macaamiil la tahay. Marka Umu Cali waxay isbartay Qasaam iyo Abu Cali, way isbarteen, saaxiibo ayay noqdeen. Mararka qaarkood.
Markuu xaaskiisa meesha usoo kaxeeyo alaabaha ay gadanayso, isagii Qasaam way sheekaystaan, way wada hadlaan, dadkii way isdhex galeen, dad wanaagsan ayay noqdeen. Qasaamna qoyskii wuu dhex galay. Mararka qaarkood xataa Abu Cali Qasaam casumaad qadayo ayuu ku casumaa, gurigiisa ayuu ugu yeeraa, halkaasaa lagu wada sheekaystaa. Yacni qoyska ayuu si saa'ida ugu dhex milmay. Ninkan Qasaama marka wuxuu arkay gabadhan uu Abu Cali qabo inay dahab badatay ee xiran tahay, sidoo kalena guriga looyar Abu Calina uu guri weyn uu leeyahay, ninkaasina nin dhaqaale fara badan haysta uu u eg yahay. Markuu arkay alleele ninkan inuu dhaqaale leeyahay, gaariguu ku soconayo, guriguu degan yahay, xaaskiisa qaabkay u labisato, siday bil kasta shoobing kala duwan ay usoo samaysato, shoobingba shoobingku ka casirsan yahay, yacni kareemba kareemku ka casirsan yahay, makeupba makeupku ka casirsan yahay, ay u gadanayso oo isku qurxinayso, waa uu yaabay Qasaam. Qasaam markaa qorshe shaydaaniya ayaa kusoo dhacay, qorshahaasoo ah sidee ninkaasi hanti fara badan uu leeyahay aad uga qaadi kartaa, adigana dukaankaaga ganacsigaad u ballaarin kartaa, ilaa dhowr dukaan aad uga dhigi kartaa. Hal qorshe ayaa kusoo dhacay. Marka anigii Qasaam saaxiibo ayaan ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Kaamilo, qorshe ayaan ku hayaa, qorshahaasoo ah qorshe aad lacag ku helaysid, adiga lacag ma doonaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Haa, baagamuuddo ayaan ahay, meelaan ka shaqeeya ma jirto, lacag maxaan ku diidayaa?" Wuxuu yidhi: "Qorshaha aan samaynayno waa qorshe afduub ah, kadibna aan lacag ku helayno." Qorshahaasi waa maxay? Waxa uu yidhi: "Nin looyar Abucali la dhaho ayaan rabaa inaad iisoo shirqooshid, shirqoolkayga markuu ku dhacana dee lacagta ayaan helaynaa." Waxaan ku idhi: "Sidee ayaan kugu soo shirqoolayaa? Ninku waa looyar, way adag tahay sida lagu helo, badanaa waa mashquul, waxaa laga yaabaa kiisas inuu ku mashquulsan yahay." Wuxuu yidhi: "Saad mooday maahan, looyarakan Abucali waa shaqsi iska basiid ah, dadka iskama sarraysiiyo, iskama weynaysiiyo, dadka wuu jecel yahay, badanaana wuu caawiyaa. Cid kaste oo arrin ula tagta ama kiis ula tagta oo dhahda kiiskaa naga xali looyar Abucaliyow, wuu soo dhoweeyaa, wuu ka xaliyaa, taajir iyo faqiirba garab ayuu siiyaa. Marka adiga qorshe ayaan ku haya. Qorshahaas waxa weeye, waxaa dhehaysaa anigii xaaskayga ayaa isku dhacnay, xaaskayga kadib qoyskeeda aaday, aniga iyada waan heshiinay, qoyskeedii baa ii soo celin waayey. Arrinka haddaad uga sheekaysay aad dhahdid dadka ayaa kaa soo faray, looyar Abucaliyow, arrinkaas waa inaad xalisaa, kadibna aad dhahdid qoyskaasi beer heblaayo ayay ag degan yihiin, arrinkaas wuu kaa yeelayaa." Marka aniga Kaamil wuxuu yidhi waan soo tegey, Abucali ayaan u imi, arrinka ayaan la wadaagay. Waxaan ku yidhi: "Abucaliyow, sidaas iyo sidaasaa jirta, xaaskayga way iga tagtay, waxaan rabaa inaad ii soo celiso, qoyskooda ayaa ii diidan, aniga iyada waan is ogolnahay." Markaan arrinkaa u sheegay Abucali wuxuu yidhi: "Waxba ha welwelin, arrinkan anigaa samaynaya." Marka Abucali maalintii koowaad arrinka ma samayn, maalintii labaad ayuu isdiyaariyey, wuu isoo wacay, halka ayaan usii socdaa buu igu yidhi. Isaga iyo adeerkii ayaan is sii raacay. Sidaasay tahay ninkan Qasaam ah beerta ayuu ugu jiray. Siduu Abucali usoo socday, markii beerta aan u tilmaamay, ilaan waddada anaa u tilmaamay halkuu tegaye, markuu marayey gaarigii waxaa joojiyey Qasaam, isagoo hub haysta ayuu waddada istaagay. "Gaariga joojiya," buu yidhi. Marka Abucali gaariga ayuu joojiyey, see wax u jiraan? Kadibna ana dhinaca kale ayaan kaga soo baxay. Waxaan nidhi: "Gaariga labadiina waa inaad fuushaan, haddii kale xabad ayaana nagu dhufanaynaa." Marka Abucali iyo adeerkiis way isdejiyeen, gaariga ayay fuuleen, xagga dambe ayaan saarnay, gaariga ayaan ku kaxaynay, anigana booskoolad ayaan ku hayay. Sidaasay tahay aniga gadaal ayaan ka ilaalinayay oo mootada ayaan waday, haddii isku dayo mid inuu baxsado ama shir ka boodo inaan xabad ku dhufto, yacni xabadda meel dhaawac camal ah kaga dhufto. Haddii aan isku dilo de waa lay qabsanayaa. Anagu qorshaheennu dil maahan, ee qorshaheennu waxa weeye labadan maadaama afduubannay labadan inaan qoyskooda la hadalno, lacagna aan ku xijeyno. Markii aan meeshaan rabnay geynay kadib, Qasaan baa wuxuu yidhi: "I dhegayso Abucaliyow, waa inaad la hadashaa xaaskaaga iyo carruurtaada oo aad ku dhahdaa aniga waa lay afduubtee, lacagta ay rabaan dadkan waa inaad siisaa." Marka Abucali nin xoogan ayuu ahaa. Qasaam intuu eegay buu wuxuu yidhi: "I dhegayso, kaaga ay afduubtay, aniga sidan xoole igagama helaysid." Isla markaasna xarigga aan ku xirnay intuu iska furay ayuu wuxuu bilaabay Qasaam inuu la dagaalamo. Qasaamna wuxuu isku dayay inuu xabad ku dhufto, laakiin nasiib darro Qasaam xabaddii ayaa ka kadibtay. Maadaama xabaddii ka kadibtay, Abucali iyo isagu way isqabsadeen, way yaro rafaadeen, Qasaam ayaa la yaro garaacay, laakiin anaa gadaal kaga imi, markaa ka qabtay Abucali.
Qasaam marka xanaaq maadaama la yaro garaaco feer la taataabsiiyey, xanaaqu xanaaqe dartii xanaaqiisii buu kaantarooli waayey. Kadibna Abu Cali xabad ayuu la dhacay. Abu Cali ilaa saddex xaba markay ku dhaceen dhulka ayuu ku dhacay, wuu dhiig baxay, sidaas ayuuna ku dhintay. Aniga waxaan eegay Qasaam, waxaan ku yidhi: "Qasaamow, gurigaaga Allaha gube, maxaad samaysay? Annagu uma imaan halkan inaan dad dilno ee waxaan u imi inaan afduubanno, lacagna ka qaadanno, kadibna aan sii dayno." Qasaam baa yidhi: "Saaxiib, maxaan samaynaa?" Wuu iga xanaajiyey uun, laakiin Qasaam wuxuu arkay Abu Cali adeerkii uu sii ordayo, sii cararaya. Qasaam marka adeer Cali adeerkii buu ka daba orday, laakiin yaro wuu dheereeyey, saasay tahay xabada buu ku riday. Kadibna adeer Abu Maxamed wuu dhaawacmay, Qasaamna wuu dul tegey, xabadii ayuu ku shaqshaqay ilaa adeer Maxamed uu ka dhintay. Aniga waan argagaxay. "Qasaamow saaxiib, maxaad samaysay? Maantaad baxrina gelisay." Wuxuu yidhi: "Dhib ma leh, nala ogaan maayo, gaarigana waan qarinaynaa, sidoo kale meydkana waan kala fogeynaynaa." Marka odaygan adeer Abu Maxamed ah meydkiisa waan qaadnay, gaarigaan ku qaadnay meydkiisa. Sidaan u wadnay meel fog markaan geynay oo gobolka ka yara fog, yacni halka uu dilku ka dhacay meel ka yara fog markaan geynay, meeshaasi beer ayay ahayd, meydka adeer Abu Maxamed baa kusoo tuurnay. Waan soo noqonnay, haddana meydkii Abu Cali baan qaadnay, isagana meel meesha ka fog ayaan geynay, si haddii meeshan loo yimaado aan meydkooda loo helin. Marka labadooda meydkooda waan kala fogeynay. Se darteed gaarigana waxaan bilownay inaan kaxayno, meel fog aan geyno, kadibna meesha aan isaga kaga soo tagno, mootadeena aan soo kaxaysano. Magaaladana sidaa ayaan kusoo galnay. Laakiin markaan meydka qaadaynay waxaan samaynay, buu yidhi, aqoonsiyadii labadooda aqoonsi iyo taleefanadoodaba jeebabkooda waan ka saarnay, taleefanadiina waan jejebinay, aqoonsiyadiina waan jejebinay, si aan loo aqoonsan labadooda. Kadib ayaan magaalada soo galnay si kuwa aan waxba samayn, dembina aan ku lug lahayn. Sidaa ayaan magaalada ku joognay ilaa ugu dambayn aad idinku aniga gacantay kusoo dhigteen. Markuu arrinkaa sheegay Kaamil, dembi baarihi wuu yaabay. Uma Calina arrinkaa markay maqashay way argagaxday. Yacni ninkayga maskiinka ah ma arrinkaa yarta ayaad u disheen? Yacni xataa haddii aad afduubateen, maad si fiican u afduubataan, aniga isoo wacdaan, lacagta waa bixin lahaa, laakiin ma doonayn Abu Cali sidaas inaad iga dishaan. Yacni aad bay u jecleed, way iska oyday maskiintu. Sidaasay tahay arrinka Abu Cali maadaamuu looyar macruufa ahaa, sidoo kale dadku ay jecel yihiin, dadkii oo dhan ayaa ka xumaaday, dadkii gobolkaa degnaa oo dhan ayaa u kacay maadaama la dilay looyar Cali. Waxay dadkii dhaheen: "Cidi dishay looyar Cali dil ha lagu xukumo." Se darteed waxaa lasoo qabtay ninkii Qasaam ahaa. Qasaamna wax walba wuu qirtay. Se darteed labadoodaba xabsiga ayaa la geeyey, maxkamad sugayaal ayay noqdeen. Laakiin qisadu maadaama wakhtigeeda uu dhowaa, maxkamaddii ilaa xilligaa way sugayeen, lama shaacin xukunkooda. Se darteed in hadda la xukumay iyo inaan la xukumin kolbe war saxoo ka soo baxay ma jiro, laakiin waxay u badan tahay haddii la xukumay mid ka mid ah labadooda dil toogasho in lagu xukumay, sababtaa Qasaam isagaa dilka geystay, kan kalena maadaamuu caawiyey waxaa dhici karta sannado in lagu xukumo, ama waxaa dhici kartaba labadoodaba in dil lagu xukumo. Adiga ahaan labadan maadaamay falka noocaasa geysteen, maxaa kula habboon in lagu sameeyo? Bal waxaan uu sameeyey Qasaam, qof soo dhoweystay oo gurigiisa ku keensaday oo sidoo kale macaamiishaada ka mid noqday, wax kaa gadanaya, baa hantidii uu lahaa damac kaa gelaya. Dadka qaar waad ka yaabaysaa, damacu waa balaayo. Mararka qaarkood halaagga noocan oo kale ayuu kuu horseedaa. Adigoo isle wax badso ayaa waxa kugu dhacaya waxbeel, noloshaadana aad ku waayi kartaa. Waayo damacu waa balaayo. Waxa uu leeyahay waxaan wax ka badan hel. Ninkan hadda wuxuu ku fakarayay ninka inuu afduubto, lacag ka qaato, kadibna dukaanadiisa uu ballaariyo. Marka dukaankiisa hadduu iimaankiisa ku sugan lahaa, sidaas ay tahayna Ilaahay uu tala saaran lahaa, waxaa dhici lahayd dukaankiisa inuu ballaarto, kadibna dukaano kale uu samaysto, hantidiisu ay kor u kacdo. Laakiin hantida ninkaas uu shaqaystay ayaa hunguri ka galay, hantidaasi uu xoog ugu qaato, kadibna dukaano kale u samaysto. Marka arrimaha noocaas oo kale ah inuu qofka ku fakero wax ciyaara maaha. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah shaydaanku waxaa dhici karta niyadaada inuu geliyo, laakiin ha ka yeelin, yuuna shaydaanku kaa awood badin. Sababtaa shaydaanku marka hore waxaan wuxuu kaaga dhigay wax qurux badan, laakiin markii aan ficilka faraha la gashid, hadhowdii markii aad arrinka geysatid, shaydaanku waa kaaga baxayaa, adigana shallayto uunbaa kuu damaynaysaa. Haddaba saaxiibayaal, qisada gabagabadeeda ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen, sidoo kale ina xiise gelisay. Saaxiibayaal, marka wixii fikri ah Wixii tala ah, wixii fariin ah, waxaad igula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad saartaan like fara badan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.